Somaliland ayaa si kulul oo la yaab leh uga hadashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dawacaley, degmada Xarshin ee gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna Somaliland weerar toosa ku qaaday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku eedeysay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay xasuuq ba'an u geysteen dad shacaba oo Dawacaley iyo gobolkaasi Faafan iyo Jararba dega. Waxaanu eegi doonaa qoraalka la yaab kale ee ka soo baxay Somaliland, weerarka ay ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay uga hadashay arrintan iyo sida oo kale eedeynta xun ee u jeedisay ama aad ku culus ee ay u jeedisay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sababta dowlad deegaanka Soomaalidu iyo sida oo kale iyo Somaliland ay ugu muransan yihiin arrinta ka taagan Dawacali oo bartamaha dowlad deegaanka ku taalla iyo arrimo kale oo fara badan oo weerarkii ugu dambeeyey ee xaaladda halkaas, yaa gacanta ku haya, ma dowlad deegaanka Soomaalida mase qabaa'ilkii iyo maleeshiyaadkii kale ee ciidamada ay wada dagaaleen maantay? Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Dawacali. Muuqaalka laygare, channelkanana subscribe saar si aanu 100,000 u gaarno. Soona dhowaada. Waa tii maantay dagaal culus oo waqti badan qaatay uu ka dhacay deegaanka la yidhaahda Dawacaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Dawacaley oo magaceedu maalmihii ugu dambeeyeyba ay ahayd meel si weyn dhagaha Soomaalida ugu soo noqnoqotay kadib markii dagaalo la isku hobtay halkaas ay ka dhaceen, ayaa saaki mar kale dagaal ka dhacay. Inkastoo maalmihii hore dagaaladii dhacaya ay gacan sarreeyeen, weerarkan ay lahaayeen maleeshiyaadka halkaasi iyo qabaa'ilka degan, laakiin saakay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa duulaanka weerarka iyo qorshayntiisaba lahaa. Waxaanu eegi doonaa qoraalka Somaliland ka soo baxday, gadaalna waxaanu ka sheegi doonaa khasaaraha dagaalka iyo cidda halkaa Dawacalay gacanta ku haysa iyo guulaha ay labada dhinacba gaareen. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa Dawacalay looga hadlay oo wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland, markaasi Cabdalla Maxamed Carab, oo ka mas-uul ah amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlaya afka xukuumadda, waxa uu cambaaraynayaa baa lagu yidhi xasuuqa deegaanka Dawacalay maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen, ciidamada Liyu Booliskuna ay halkaasi ka geysteen, kuwaas oo xasuuq u geystay buu yidhi dad shacaba oo xolo dhaqato ah, arrintaasoo ka soo horjeeda xaquuqda aadamaha iyo hanaanka dowladnimada. Qoraalka Somaliland ka soo baxay waxaa lagu bilaabay in la cambaaraynayo wixii halkaasi ka dhacay oo ciidamada Liyu Boolisku ay geysteen xasuuq xun oo ay dadkii shacabka ay halkaasi degan ay u geysteen, xasuuqaasoo markaasi ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimada intaba. Somaliland oo qoraalkeeda sii wadata ayaa dhinaca kale ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ku eedeeyey in deegaanka Dawacaley ay ka afduubteen madax dhaqmeed ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo halkaa u tegay ka shaqaynta nabadda, deminta colaadda halkaasi ka dhacday maalmihii ugu dambeeyena halkaasi ka dhacaysay. Waxayna Somaliland sheegtay in madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland oo halkaa colaadda deminteeda iyo waawaan u tegay loo geystay gef iyo xadgudub cad oo aysan aqbali karin, sida ay Somaliland sheegtay, kaas oo ay ku eedeysay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka amniga gudaha ee Somaliland waxa uu si xoog leh u cambaareeyey falkaasi foosha xun buu yidhi bay yidhaahdeen ee aadka u xun ee deegaanka Dawacale ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ama ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, kuwaasoo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatana ay qaadi doonaan. Sidaas ayay Somaliland qoraalkeeda ka tiri. Somaliland oo qoraalkeeda sii wadata ayaa waxay tiri: madaxweynaha maamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda u caddeeyey, waa Somaliland, sida uu uga xun yahay falka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dawacaley. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, bay yidhaahdeen, waxa ay la xiriirtay dowladda federaalka Itoobiya oo xiriir nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba uu kala dhexeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelisay dowladda Itoobiya arrinta ka dhacday deegaanka Dawacaley iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Booliska, iyada oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda federaalka Itoobiya maalinta biri ah ka wada hadli ama wada hadal ku dhex mari doono xadka labada dowladood, waa Somaliland iyo Itoobiya. Sidaas ayaa qoraalka Somaliland lagu soo gabagabeeyey. Raalli ahaada. Somaliland qoraalkeeda markaad dhan walba ka eegtid, waxaa ka muuqanaya inay wixii halkaasi dhacay ay ka xun tahay, in wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda ay dusha u saartay maamulka dowlad deegaanka, si gaara ciidamada dowlad deegaanka.
In xasuuq uu meesha ka dhacay oo dagaalkii maantay dhacay ciidamada dowlad deegaanku ay ku guulaysteen oo halkaas ay guul ka gaareen, balse dadkii ay dileen ay Somaliland leedahay waxay ahaayeen shacab iyo dad rayida oo xasuuq ba'an loo geystay. Waxaa kale oo meeshaasi ka cad war baraha bulshada haystay oo ahaa in madax ama odayaal dhaqan ama odayaal ka soo jeeda Somaliland ama dadka halkaasi deganaa oo waan waan waday, sida la sheegay, in ciidamada dowlad deegaanku ay gacanta ku dhigeen. Haddaba xaaladdu iyadoo ay halkaasi taagan tahay, bal Dawacali maanta maxaa ka dhacay? Iminkase xaalku waa sidee? Dawacali oo ka tirsan Xarshin oo Faafan dowlad deegaanka ah waxaa saaki mar kale ka dhacay dagaal, gaar ahaana markii salaada subax laga soo baxay. Dagaalka waxaa qaaday ciidanka Liyu Booliska oo afar jaha ka weeraray tuulada Dawacalay. Kadibna waxaa la sheegay in dagaalka ay halkaasi ku qaadeen uu ahaa mid qorshaysan, xoog badan, sahankiisa iyo naqshadiisana ay si weyn uga taxadareen. Kadibna ay jihooyin kala duwan intay magaaladii ka galeen oo ay go'doomiyeen ciidanka Liyu Boolisku. Waxaa la sheegay inay magaaladii ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen barqooyinkii maantay. Waxaa kale oo ay xoguhu sheegayaan in halkaasi ay guryo gubeen ciidamadu ama rasaastii ay halkaasi ku ridayeen ay sahashay inay guryo ay dabqabsadaan Dawacalay ku yaala. Waxaa la sheegay oo xoguhu aynu ku helnay in deegaanka Dawacali markii dambe ay isaga baxeen kooxihii hubaysnaa ee kale ee dowladda la dagaalamayey, ciidamada la dagaalamayey, oo xadka dhinaca Somaliland u carareen. Kadibna ay ciidamadu halkaasi uga sii daba tageen, waxaana ugu dambeyn rasaas laga maqalhayay maantay duhuroodkii xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama inta badan deegaanadii lagu dagaalamayay ay ciidamadu la wareegeen. Ciidanka Liyu Booliska oo maalmihii hore aada ugu yaraa gobolka ama goobta dagaalka ayaa la sheegay inay meelo kala duwan isaga yimaadeen, sida gobolada Afdheer, gobolka City oo xadka Canfarta oo ay ciidamada halkaasi ku sugnaa ay yimaadeen, iyo gobollo kale oo dowlad deegaanka gudihiisa in ciidamo fara badan iyo hub waaweynba laga keenay. Sidoo kalena ka hor intuusan dagaalka aysan saaka qaadin ay ciidamada dowlad deegaanku sahan sameeyeen iyo sidoo kale qorshayn, sidoo kalena ay eegeen agaga ay maleeshiyaadka soo horjeeda ku sugan yihiin, halka awoodda ku leeyihiin, taasina ay keentay inay dagaal qorshaysan ay qaadaan, guulna ay akharkii ka gaaraan. Khasaaraha dagaalkaasi marka loo eego maalmihii hore waa uu ka yaryahay oo dhimashada iyo dhaawacu way ka yar tahay, inkastoo labada dhinac ay dhaawac gaareen, haddana tirada sida saxda ahi ma oran karna waa intaas, mana jirto ila madax bannaan oo labada dhanba ka madax bannaan oo sheegi kara xogta dhabta ah ee wixii halkaasi ka dhacay. Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamo ay sheegtay inay dagaalkaasi ay ku qabatay oo kuwa Liyu Booliska ah iyo dad tuutaha Liyu Booliska qaba oo ay ku sheegtay inay yihiin ciidamada. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sawirra ka soo qaaday odayaal gawaarida dowlad deegaanka looga yaqaano wanajta ama qabaalka saaran oo madaxooda iyo wejigoodaba uu habaas iyo boorqariyey, kuwaas oo iyaga oo sawiradooda si weyn looga naxayo ka soo qaaday, markaana lagu sheegay inay yihiin odayaasha ay saakay qabatay ee dagaalka, laakiin ay nool yihiin oo ay bad qabaan sida lagu sheegay. Inkastoo ay dood ka dhalatay dayaca iyo rafaadka odayaashaasi ka muuqday, boorka iyo habaaska wejigooda isku raray iyo arrimo kale oo ku saabsan odayaashaas oo lagu eedeeyey in ay kula kaceen wax aan la aqbali karin, sida dadka baraha bulshada ee Soomaalida ee wareejinaya ay mar walba qorayeen. Dawacaley waxay u muuqataa in markaan ay gacanta ugu jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka halkaas ka socday maalmihii ugu dambeeyana lagu kala adkaaday oo ay guushu raacday ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa ay dhici karta baa laleeyahay wax walba oo ah in dagaal dhaco, inkastoo la yidhi in inkastoo xoguhu ay sheegayaan in ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya militariga ee fadhigeedu yahay Harar ee bariga Itoobiya xogta dagaalka lala wadaagay oo ay aqbaleen, islamarkaana ay sheegeen inaysan dagaalka iyagu aysan qayb ka gelayn, laakiin ay dhinaca xadka ee xuduudka Somaliland ay xiri doonaan oo haddii dhankaasi duulaan iyo hub uga yimaado ay iyaguna shaqadooda qabsan doonaan. Haddana dagaalka ka dhacay Dawacaley wuxuu u dhexeeyey Soomaali dhexdeed oo waa dadka halkaasi deganaa oo ay soo dowlad deegaanku ugu yeereen maleeshiyaadii argagixisa iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka, kuwaasoo isku qaadqaad iyo sidoo kale dagaallo culus ay dhex mareen. Duhurnimadii maanta ayuu dagaalku istaagay. Gacan ku haynta Dawacalina ciidamada Liyu Booliska ayaa iminka gacanta ku haya. Dowlad deegaanku dagaalka halkaasi ka dhacay weli war kama soo saarin, sidoo kalena booliska dowlad deegaanku wax wara kama oran oo waa ka aamuseen, hadalna ma aysan sheegin. Laakiin Somaliland eedayn ayay jeedisay, xasuuq baa meesha ka dhacay bay tiri, dushana waxay u saartay ciidamada dowlad deegaanka iyo maamulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, Dawacaley oo maalmahan baxaalkeedu adkaa, maalmaha soo socda waxa ka dhici doona iyo xaalkeedu siduu noqon doono waynu u joogi doonaa. Laakiin waa maxay sababta ay Somaliland iyo dowlad deegaankuba isugu haystaan Dawacaley?
Dawacaley waxa ay ka tirsan tahay dowlad deegaanka, waxay ku taallaa ama ka tirsan tahay gobolka Faafan, gaar ahaana degmada Xarshin, xadka labada gobol ee dabcan gobolada Jarar iyo gobolka Faafan ayay ku taallaa, waana gobol ka taalla dowlad deegaanka Soomaalidu dhulka uu ka arrimiyo. Laakiin waxaa degan qabaa'il asal ahaan kasoo jeeda Somaliland ama qabaa'ilada Somaliland degan, qabaa'il ku abtirsada oo halkaasi degan. Qabaa'ilkaas ayayna isdirireen marka hore qabaa'il dhinaca dowlad deegaanka degan, waxaana ay sheegay oo qabaa'ilka dhinacaas Somaliland degan ay ku eedeeyeen ciidamada Liyu Booliska inay la safteen qabaa'ilka dhanka kale ee dowlad deegaanka degan. Somaliland maadaama dagaalku halkaasi ka dhacay laba qabaa'il u dhexeeyey, Soomaaliduna ay qabiil tahay ama dowladaheeda iyo maamuladeeduna ay qabaa'illa ku dhisan yihiin inta badan, Somaliland waxa ay sheegtay in qabaa'il ahaan dadkaasi loo laayay, inkastoo la sheegay in gurmad dhinaca Somaliland ka tegay oo hub iyo ciidana ay dagaalka ku biireen oo ay qayb ka noqdeen. Haddana laftirkeedu waxa ay sheegtay in wixii halkaasi ka dhacay ay yihiin wax aada u xun. Sharciyan Somaliland ku khasban tahay inay ka hadasho arrintaasi, maadaama dhanka dowladnimada iyo arrimahaas oo dhan marka loo eego waa sharci kale oo meesha yaallo oo jawaabaheeda u baahan. Marka la eego dhinaca sharciyada caalamiga ah, dowladnimada iyo arrimahaasi, inkasta oo haddana dadku ay Soomaali yihiin, haddana in dowlad deegaanku ay dadku ka tirsan yihiin, meesha wax ka dhaceen isla dowlad deegaanka dhexdeeda tahay, Somaliland haddii ay ka hadashay iyo sida ay uga hadashay iyo arrimahaas iyo sida ay xaq ugu leedahay iyo dowlad deegaanka arrintooda iyo waxaasoo dhan oo dowlad deegaanku Somaliland ma kala tashanaya wax gudihiisa iyo dhibka ka jira iyo arrimahaasoo dhan, jawaabahooda waan raadi doonaa annaga oo khuburo dhinaca sharciga, diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga iyo arrimaha sharcigaba halkan soo fadhiisan doona. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Kulankeena kan xiga intaanu dib ugu kulmayno, nabadgelyo. Ilaa halka haddaan nala soo gaartay muuqaalkan, adigoo aan like saarin hanaga bixin, sidoo kalena janaalkeena subscribe saar. Mar walba ballanteennu waa warar xaqiiqa ah iyo sidoo kale degdeg ah.